Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma amaa bacd. Waa suurat lbaqara bilowgeedii baynu maraynaa insha allahu. Intaynan bilaabin waxaynu baraarujin lahayn xagga tafaasiirta. Dadku waa kala duwan yihiin. Qof waa iska bilow, markaa wuxuu u baahan yahay tafaasiirta kookooban sida Safwatu Tafaasiir, Mukhtasar Ibnu Kathiir iyo Tafsiir Uljalaaleyn, Aysaru Tafaasiir, kutubtaa kookooban markaa ereyada uun usoo ururinaysa qofka ama u sharxaysa. Qofka daalibkee naxwaha yaqaano isagu waa ka faa'iidaysan karaa jumalka iyo Fatxulqadiirka iyo kutubtaas. Intubana waa yaalaano, waa la heli karayaa waan filayaa. Kolley aadaabta waxaa ka mida in deriska qofku uu la kaashado ciddii uga aqoon roon oo wakti uu ku celiyo uu sameeyo, wakhtigaasoo qofku uu soo faa'iidaysanayo wixii uu kala ilaaway ama uu garan waayey. Ku celinta shayga loo yaqaano ama raacashada, muraajacada. Wixii la garan waayo qoraal ba idinku soo qori si habeenka arbacadoo kale aynu markaa u sheegno wixii dee dalabadu ay u yar baahdaan in loo iftiimiyo. Intaa waxaa sii weheliya uun dee derisku ama Qur-aanka Kariimka in lala noolaado waa xayaat lquluub, waa qalbiga lagu noolaynayaa oo qofku howlihii iyo acmaashii maalintii uu ku jiray iyo tacabkii ayaa uu ku dhaqdhaqayaa ama uu ku culayaa o ku cidaadayaa. Sidaa daraaddeed hadduu qofku waayo daris uu qaato 24-ka saacadood, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku la durko. Marka waxaynu uga jeednaa dee tafsiirkaynu fahmayno waxaa sii weheliya ku dhaqankii iyo inaynu maaragtay ruuxda ku qaboojinno. Suurat lbaqara waxaynu horraysiin doonnaa insha allah suuraddan axaadiid ku soo arooray fadligeeda, oo suuraddani fadligay leedahay inoo cadcadaynaya o inoo fasiraya, taasoo aynu ku garan karayno miisaanka weyne suuraddani ay leedahay iyo muhiimaddeeda. Xoogaa baynu yaro wadi doonnaa si qofku u qiimeeyo qiimahay mudan tahay suuratulbaqara iyo ka faa'iidaysigeeda. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan, Abi Hureyra uu warinayo, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, faina albeyta aladii tuqra'u fiihi suurat lbaqara yafiru minhu shaytaan. Calaa macna alxadiid, guryihiinna xabaal ha ka dhigina ee waxaa ku akhridaan suurat lbaqara. Guriga suurat lbaqara lagu akhriyo shaydaanku wuu ka cararaa. Innagana waxaynu doonaynaaba inuu shaydaanku inaga cararo. Malaa'igtuna way timaadaa sidaynu arki doonno, shaydaankuna wuu ka cararaa. Meel malagimina naxariis baa taalla, meel shaydaan yimina balaayaa taalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxeixa waxa uu ku yihi oo isna Muslim ku sugan: qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha wuu imanayaa isaga oo u ergeynaya qofkii ehelka u ahaa ama ku dhaqmi jiray maalinta qiyaamaha. Weliba waxaa akhridaan azahraaweyn, labada bilicda badan ee quruxda badan ee qiimaha leh, waa suuratu Aali Cimraan iyo suuratu lbaqara. Maalinta qiyaamaha way imanayaan labadaas suuradood iyagoo qur-aanka u horeeyo daruurahoo kale ah. Waxay u doodayaan qofkii akhriyi jiray, ku cibaadaysan jiray. Iqra'u lbaqara fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albadala. Weliba suuratu lbaqara buu nebigu gaaru si dardaarmo akhriya buu. Qaadashadeeda oo ah ku celcelinteeda iyo badsashadeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa murugo, sixirlayaashuna ma karaan, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Albani uu Xasan ku tilmaamayo, Saxiix Ibnu Xibbaan ku sugan, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin salaaman wa salaamu lqur'aani suuratu lbaqara. Shay waliba wuxuu leeyahy kurus. Geelu waa inaga aragnay, kurus buu leeyahay, dadku aada u daneeya macaankiisa iyo wanaaggiisa. Qur-aanka kuruskiisu Wa suuratu lbaqara. Qofka suuratu lbaqara habeen akhriya, gurigiisa ku akhriya, lam yadkhul ishayطaanu baytahu halaaa layaal, gurigiisaa shaydaanku ma soo gelayo 3 habeen buu nebigu. Dee saddex haddana ku celi, haddana ku celi, weligaaba wadno. Faa'iidooyinka suuradday ka mid tahay xadiid kaleo Ibnu Mascuud uu warinayo oo isagana Bukhaari ku sugan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya labada aayadoodee u dambeeya suuratu lbaqara, aamana rasuulu laga bilaabo, habeen akhriya, kafataahu, way ku filan yihiin. Maxay kaga filan yihiin? Nebigu ma fasirin calayhi salaatu wasalaam waxay kaga filan yihiin. Shaydaankiibay kaga filan yihiin, sida horeba uu usoo xusay nebigu. Waxaa culimada qaarkoodna ay leeyihiin wardigii habeenkiibaabay ugu filaanayaan iyo qiyaamu leylkii. Suuraddan iyada ah nebigu markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo saxiixa, waxa uu ihi qofka akhriya aayad kursida salaad walba gadaasheeda ama xagga dambe ka akhriya, jannada waxaa ka hor jooga un inuu dhinto. Markuu dhinto horay buu jannada ka gelayaa. Bukhaari waxaa ku sugan oo uu caddaynaya xadiidkaasi, xadiidka Usayd ibnu Xudayr uu warinaya radia allaahu canhu, inuu nebigu tilmaamay suuraddan marka la akhriyayo inay naxariis Ilaahayna soo degayso, malaa'igtuna soo degayso, oy dhegaysanayso akhrinteeda. Xadiidku waa saxiix weeye. Usayd ibnu Xudayr baa warinaya, wuxuu yihi habeen habeenada ka mid ah anigoo cibaadaysanaya, inankaygii yaraayee Yaxyana uu ag hurdo, ayaan suuratulbaqara akhriyey. Markaan in yar akhriyey, faras agtayda ku xidhnaa, faraskaygii ayaa dhaqaaqoo wareegay. Waan yaro joojiyey, haddana waan ku celiyo, wuu wareegay oo xoog buu wareegay, wuu dhaqdhaqaaqayaa sidii wax didayoo kale. Mar saddexaad baan ku celiyey oo markuu dhaqaaqay baan salaaddii ka baxay buu. Halkaasaan ku joojiyey. Xagga saraan eego, waxaan arkay dhulkiioo wada iftiimaya, daruuro tiriigyo iftiimaya ay ka muuqanayaan. Nebigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulkuna ii sheegay inay ahaayeen waxa uu arkay daruuraha iyo iftiinkaas malaa'igtii Ilaahay. Marka haddaad ku sii wadi lahayd, waa la arki lahaa subaxdii malaa'igta iyadoo dadkaba u muuqanaysa. Marka malaa'igta iyo naxariistuba suuratulbaqara halka lagu akhriyayo ayaa ay ku soo degaysaa, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleoo Xasan Tirmidi uu ku tilmaamayo, Ibnu Xibbaan iyo Khusaymana saxiixooda ay ku soo saareen, waxa uu sheegayaa suuraddan qofka yaqaanaa inuu madax noqonayo ama hormuud. Madaxtinimada waxyaabaha CV-ga lagu mutaysto ayaa uu ka mid yahay suuratulbaqara inuu qofku yaqaano ama xifdisan yahayba. Col buu amba bixinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, duulimaada ama koox sariyo ah. Markaa wuu warwaraystayoo nin waliba inta uu qur'aan yaqaanaa buu weydiiyey. Intaasaan aqaanaa, intaasaan aqaanaa. Nin dhallinyaraa baa wuxu uhi intaana waan aqaanaa, suuratulbaqarana waan aqaanaa. Marka rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, ma suuratulbaqara taqaanaa? Dhaqaaji, anta amiiruhu, adaa colka ka madaxahe, dhaqaaji buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina wuxuuna tilmaamaysaa uun qiimaha uu leeyahay qofka suuraddan yaqaana. Fadhab fa anta amiiruhum buu rasuulku ku yidhi. Xadiidka sideedaad waxa uu sheegayaa suuraddani waxay ahayd afgarasho weyn oo quluubta mu'miniinta lagu dhiriyo markay xaaladdu adkaato, iyo afgarasho cajiibahoo nebigii asxaabtiisa ka dhexaysa bay ahayd, halka innagu aynu ka nidhaahno tollaay tollaayadii asxaabtii rasuulka ahayd suuraddani. Xadiidku waa saxiix weeye. Axmed iyo Bayhaqi iyo Muslimba waa ku sugan yahay, inkastoo lafdiga uu leeyahay Imaam Axmed raximah ullah. Maalintii Xunayna asxaabtu ay jabeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo adeerkiiya. Wuxuu uhi Cabaasow dhawaaq, raggii yaacay u yeedh. Maxaa la odhanayaa? Yaa asxaaba asamura, yaa asxaaba suurati albaqara, saasaa loogu yeedhaya. War qoladii geedka nebiga kula heshiiyow, xaggee u yaacdeen? Id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa maalintii adkayde sanadii lixaad Xudaybiya heshiiskii lagu galay ee muslimiintu ay nebiga gacan qaadeen in wixii uu amro ay yeelaanoo Maka la galo oo ilaa dhimasho loo diyaargaroobo. Heshiiskaa raggii galay xaggee u yaaceen? Wayaa asxaaba suurati albaqara, Baqaro raggii yaqaanay ama ehelkaba u ahaa ee loogu talagalay inay ku dhaqmaan xaggay qabteen? Waxaana weeyaan de waa suuradda sida cajiibkaa usoo bandhigta jihaadka. Ninkii axkaamta jihaadka ku yaqaanay iyo baqari siday jihaadka uga waranto xagguu maray? Sidoo kale Khaalid ibnu Waliid markii uu colka horkacayay la dagaalamayay ninkii nebinimada sheegtay ee la odhan jiray Musaylimat lkadaab yowma alyamaama, asxaabtii iyo muslimiintii halkaa marayay aad baa loo laayey. Markii dambe dib loo abaabulayey, isaguna yeedhmadaasoo kale ayaa uu ku baaqay oo ugu yeedhay. Ansaartii iyo muhaajiriintiibaa waxay isugu yeedhayaan yaa asxaaba suurati albaqara xataa fataxa allaahu calayhim. Yeedhmadaasaa oo innaga halkaynu tollaaya ka nidhaahno, iyaga tollaayadu yaa asxaaba suurati albaqara bay ahayd. Waa lasoo noqday labada jeerba. Markaa nebigu Cabaas yidhi yeedh iyo markuu yihi Khaalid ha loo yeedho colkaba, labada jeerba waxay u soo laabteen si cajiib ahoo deg dega oo u jawaabeen. Waxa uu lahaa imaamkaa la ydhaha Khaalid bin Macdaan, suuraddan wuxuu ku magacaabi jiray fustaan lqur'aan, waa taambuugga qur'aanka. Qur-aanka o dhan bay ku dul qotontaa, waxay ka hadlayso qur-aanka o dhan wuxuu ka hadlayo weeye, waa barakadeeda iyo weynaanteeda iyo axkaamteeda oo aada u badan daraaddeed. Waxa uu soo naqilaa ama xusaa Imaamu Maalik raximah ullah kitaabkiisa Muwada ah Cabdilaahi bnu Cumar inuu baranayay suuraddan iyo fiqigeeda iyo axkaamteeda 8 sannadood. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa, inkastoo Maalik aanay ku sugnayn taariikhda Cumar, 12 sannadood buu Baqara dul fadhiyey. Haddaad adigu faas tahay ood hore usoo fadhido oo doonayso bil ama laba inaad kaga gudubto, ama aada leedahay warmuu inaga bilaabo ordhaca intuu iska daayo sheekh Cumar binu Khadaab 12 sano suuraddan dul fadhiya, fiqigeeda iyo faahfaahinteeda iyo dhuuxiddeeda. Inankiisiina waxa uu dul fadhiya Cabdilaahi bnu Cumar 8 sannadood. Labadoodbana waxay ka mid ahaayeen asxaabta ugu badan xagga cilmiga, qur-aanka iyo sunnadaba aada u yaqaana. Marka waxay nooga baahan tahay faham iyo dhugasho badan oo aada iyo aada qofka muslimka ahi ugu dadaalo. Suuraddan waxay leedahay khasaa'is iyo waxyaabo ay suuradaha kale kala gooni tahay. Waxaa kow ka ah waa adwal suura fi lqur'aan, suuradda qur-aanka ugu dheer weeye marka la isu geeyo saynu ogsoonnahay, oo dee waa laba jis iyo dheeraad ama shan xisbi wax ku dhoweeye. Suuraddu waxaa ku jirta aayadda ugu dheer aayadaha qur-aanka oo safxad ama hal bog ah, aayatu dayn. Suuradda waxaa ku jirta oo kale sida uu yidhaahdo Ibnu Kathiir raximah ullah, waa suuradda ugu axkaam badan. Axkaamta waynu xusi doonaaye qofka muslimka ay u baahan yahay ama mujtamaca muslimka ama adduunyaduba u baahan tahay qawaaniinta iyo nidaamka, suuradda koobsantay ee ugu badan weeye, weliba aayadaha axkaamta ka warrama. Marka waxa uu leeyahy waxaa ku jira 1000 xukmin wa 1000 amrin wa 1000 nahyin wa 1000 khabar, 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xukum iyo 1000 khabar. Waa raggii dhuuxay u dhabogalay baa saa uga soo warramay suuradda. Saynu soo arkaynay waxaa ku sugan suuradda aayaddii aynu imika soo marayne aamana arasuul ilaa intaa labada aayadood u dambeeya oo ah dee dheeraaduu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo inay qofka ku filan yihiin. Waxaa ku jirta suuradda aayaddii ugu dambeysay ee qur-aanka kariimka ah soo degtay, wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila allah, aakhiru aaya nazalat min alqur'aan. Waa sida qowlka raajixa fii culuumi alqur'aan marka la eego. Suuraddu magacyo dhowray leedahay. Suuratu lbaqara waa asuura alatii dukira fiiha qisatu lbaqara, qisadii saca ayaa lagu dhex sheegay. Sanaamu lqur'aanna waa la yidhaha, dirwat lqur'aanna waa la yidhaahdaa, magacyadeeday ka mid yihiin kuwaas oo xadiidkaa taana caddeeyey. Aayadaheedu waa 286 aayadood. Kelmadaha suuraddu ku jira ee aayaadkaasi ay ka kooban yihiin waa 6121 kelmadood, xarfuhuna waa 25,613 xaraf. Rag baa sidaa xafiduu fi sutuuri wa fi suduur, qur-aanka saasaa laabtana loogu hayaa, kitaabkana loogu hayaa, la ilaashanaya. Marka mid kastoo gaali hadduu yimaaduu doono inuu wax ka bedelo, dee xarfihiibaaba raggan u tirsanba.
Wax la bedeli karaaba ma jiro. Marka haddii aad ku dhufato 10 ama sifir ku darto 25,000-kaa, dee waxay noqonaysaa 250,000, 6,130 ajri ayaad leedahay. 250,000 iyo siyaado ajri baad leedahay haddaad hal mar dhammayso. Waxaana laga yaabaa qofku saacad inuu ku dhammayn karo hadduu suuraddan akhriyo. Marka suuraddan intaasoo dhan baad ku helaysa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida sidaynu soo arkaynay dee inay sixirka ka tahay wiqaayo iyo cilaaj labadaba. Sixirkiiyo shaydaanka wiqaayo way ka tahy oo Ilaahay baa kaaga difaacaya, oo culimada cilaajku sida saxdaa wax u daweeyaa waxyaabaha ay culayska ku saaraan sixirka iyo jinka iyo isha, Suuratulbaqara kow ka ah. Dee nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka cilaaj way tahay oo qofkii waxyaabahaasi cudurrada ruuxdu ay soo gaadhaan waa lagu daaweeyaa. Ka hortagiina waa saas oo kale, waa loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed bay habboonta gurigii in lagu akhriyo, siiba arooska, guriga cusub, xaafadaha. Qofku hadduu kari kari waayo inuu akhriyana, waa inuu cajaladda ku ridaayo ay iska siraadaata cajaladdu, siiba waqtiyada la aamusan yahay iyo habeenkii marka la seexdo. Waxyaabaha lataa'ifkeeda waxaa ka mid ah suuradda bartamaheeda waxa ku beegan ama dhexdhexaadkeeda aayadda ka warramaysa muslimka dhexdhexaadkiisa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Ummaddani waa ummad dhexdhexaad ah oo ummadaha gaabiyeyna kuma jirto, kuwa xadgudbayna kuma jirto. Aayaddaa dhexdhexaadka sheegaysa dhexdhexaadkeeda ku beegan 142 meelahaasay noqonaysaa, dee kala barhkuna 43 meelahaasaabuu haaba. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno suuraddu khasaa'iskeeda iyo fadligeeda, muxtawayaadkeedaynu wax ka taaban lahayd ama waxyaabaha ay Suuratulbaqara koobsatay. Suuraddani waxay koobsatay sharciga dadku ay u baahan yihiin intay adduunyadan joogaan ee aanay ka maarmi karaynin, waajibna ku ah, daruurina u ahee baahidooduba ay ku xidhantay, sida caqiidada, caqiido wanaagsan, cibaado wanaagsan, cuud xalaala ama xoolo wanaagsan oo qofkii uu isticmaalo uu dhaqdo, iyo qoys wanaagsan, iyo akhlaaq wanaagsan, iyo siyaasad wanaagsan, iyo xoog milatari oo wanaagsan. Intaasoo dhan bay ka warramaysa. Marka waxay aada ugu baxday suuraddu nidaamka aynu soo sheegnay oo si mufasala ay uga u soo bandhigi doonto. Guud ahaanna marka la isku celceliyo waa caqiidada noocyadeedii kala duwanaayo noloshii addoommaha Ilaahay uu farayo inay cibaado ka wada dhigaan dhinac walba, intaa aynu soo sheegnay. Markaa suuraddu waxyaabahay soo bandhigtay bay ka mid tahay nidaamka caqaa'idka, cibaadaadka, mucaamalaadka, akhlaaqda, arrimaha qoyska siiba. Ood arki doonto furiinkii iyo cadadbixii iyo ilmihii la jaqsiinaya iyo xuquuqa zawjiya, dadka la guursan kara iyo dadkaan la guursan karin. Suuraddu waxay aada uga warantay taariikhdii bani aadamkani uu ka soo bilaabmay, inaanu iska abuurmin, daayeerna ka imanin sida gaaladu ay ku doodaan, laakiin Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, xikmadna uga jeeday. Marka waa inaga arki doonnaa Nebi Aadam oo Ilaahay abuuray oo abuurkiisana malaa'igta uu sii ogeysiiyey iyo khaliifada laga dhigay. Waa suuraddu waxay tilmaamaysaa inta ifkan la jooga in dagaal lagu jirayo, dee Ibliis baaba taaganba oo aabbaheen weerar ku qaaday. Marka ha isdhiganin, ninkii isaga ahaa ee aabbihii inoogu weynaa dagaalka la galee xaasidee ku kibray weli uu taagan yahay, isaga iyo faraciisa. Suuraddu waxay ka warrantay, soo bandhigtay waxaan la yidhaahda adduunyadu waxa loo qofku u baahan yahay inuu khibrad helo, waayo aragnimo hore oo dadka qaarkood ay soo mareen. Maxaa nolosha laga ilaalinaya, maxaase nolosha inta la qaadanayo lagu dadaalaya? Labadaaba waxa kaa sixi kara maadigii oo lagu sharxo. Saa daraaddeed shayga la yidhaahdo taariikhda, waxaa la yidhahda taariikhdu wax sahlan maaha. Taariikhda hore waxaa lagu saxaa mustaqbalka. Waxaa la yidhahda taariikhu miraat almustaqbalu miraat almaadi mir'aatu lmustaqbal. Wakhtiga horee tegay waa muraayadda wakhtiga soo socda. Marka aad buu Qur-aanku uga warramaa taariikhda. Suuraddani waa suuradda ugu badanee ka warramaysa taariikhda reer Banu Israa'iil ama nimanka Yuhuudda la yidhahdo alyahuudu fi lqur'aan. Yuhuuddu muuqaalkay leeyihiin Qur-aanka dhexdiisa suuradda ugu cajiibsana soo bandhigaysa weeye. Yuhuudda aad arkaysa taariikhdooda aynu hayno, maantana aynu arkayno, adduunyaduna khadyaanka ka taagan tahay, suuraddaasaad sawirkooda ka arki karaysa. Weliba wax cajiiba, iyagoo kuwii taariikhdan lahaa ay tegeen ayaa markuu Ilaahay la hadlayo kuwii Nebi Maxamed wakhtigiisii joogay buu la hadlayay, iyagoo tallaabooyin waxyaabaha laga warramayaana wixii hore ay yihiin, leanna mar walba Yuhuuddu way wada socdaan, kuwii hore iyo kuwii dambe. Marka khatarta ay leeyihiin iyo ceebahooda in lagu baraarugo iyo in la iska ilaaliyo awgeed, suuraddu aad bay uga warrantay. Saddex meeloodoo meel wax ka badan suuradda ayaa soo bandhigaya, laga bilaabo yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum ilaa laga gaadho waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahum, ilaa halkaa laga gaadho intaa qisadoodaa soconaysa. Suuraddu waxaynu arki doonaa qisooyin bay xagga dambe kusoo bandhigaysaa, ilaa afar shan qiso oo iyaguna dhammaantood tilmaamaya awoodda Ilaahay iyo inuu Ilaahay aakhiro dadka soo noolaynayo, oo dad badani noloshaa aakhiro iyo diidmada ay aakhiro diideen daliilkii sugayey aakhiro iyo jiritaankeeda dhowr qisoo soo bandhigaya. Qisadii Nebi Ibraahim iyo xayawaankii Ilaahay uu noolaynaya markaa dee Ilaahay uu isha u saaray, qisadii Cusayr, Daaluut iyo qisadiisa. Qisaskaasoo dhammina xikmaddaasay xambaarsan yihin. Dhaqaalaha bani aadamku wax soo saarkiisa siduu u soo saari karaa inuu xalaal noqdo oo ribada ka ilaaliyo, iyo wixii uu haystay meelaha ugu fiican ee uu ku bixin karo iyo aadaabta uu ku bixin karo, iyo wixii la kala amahanayay, heshiisyadii la gelayay, ballamaha, laga bilaabo aayadaha infaaqa iyo deeqda ka warramaya, aayaatu riba, aayatu dayn, intaasoo dhami dhaqaalaha saxan ayay suuradda ka warrami doonaan. Muuminiinta ama awliyada Ilaahay ammaanta leh iyo astaamahooda qaaliga ah, iyo inaynu ka mid noqonno laynagu dhiiri gelinayo, iyo inuu Ilaahay towbadiisa diyaar inoola yahay, labada aayadooda u dambeeya ayaa ka warrami doona. Adduunkan lagu waari maayo, warunbaa ka hadhaye, inaynu iska diyaargarowno mid aakhiro la idhaa iyo qiyaamana uu dambeeyo ayaa Ilaahay u xusi doonaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Marnaba qiyaamaha la ilaawin. Xalla waxa aynu islaba rogayna, aynu soconayno, aynu dhisayno, aynu dhaqayno, waxaa ka dambeeya un su-aal iyo xisaab. Suuraddu arrimaha ay soo bandhigtay kuwaas weeye. Tafsiirkeeduna halkaasuu inooga sii socon doonaa in sha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih waman waalaah, ama bacd. Waxa weeyaan suurat lbaqara bilowgeedii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya ereygaa macnaha uga jeedo. Dalika alkitaab, kitaabkan isaga ahee aynu hayno, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro inuu xaq yahay iyo inuu Ilaahay xaggiisa ka yimidba. Hudan lilmuttaqiin, dadka alla rumeeyey hanuun buu u yahay. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay aliflaamiim. Macnayaal dhowr ay culimmadu saareen. Macnaha sida ugu dhib yeelina waxa weeye in laga dhigo uun ama uu yahay Qur-aanka qeybta mutashaabiha ah ee macnahooda Ilaahay uu garanayo, uu yihi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waxyaabuhu u taagan yahayna waxaa ka mid ah inuu muujinayo Qur-aankan inuu yahay mucjis. Mucjis macnihiisu waxa weeye mid dhaabad ku ah oo dadku aanay la iman karin oonay keeni karin. Kitaabkan idin hor yaalla ee diidan tihiin, weliba Carabtii, waa mid ka kooban ereyadii ama luqadii aad taqaaneen, haddana xarfaha macnahooda ma garanaysaan. Arrintaas waxay tusinaysaa inuu mucjis yahayoo mid aan la keeni karaynoo bani aadam aanu keeni karaynin weeye. Waxyaabaha sii muujinaya waxaa ka mida bay leeyihin culimadu, sida badan xarfahaas waa sida qaalibka ah markay suuradda usoo horeeyaan Qur-aanku kolkiiba Ilaahay ka warramaa, sida halkanba dalika alkitaabu laa rayba fiihi Ilaahay wuli. Kitaabkan isaga waa kan aynu hayno, kitaab bimacnaa mid maktuuba wey oo waa qoran yahay. Halkuu ku qoran yahay? Lawxulmaxfuudku ku qoran yahay, oo wuxuu ku qoran yahay xaashiyaha iyo kutubta ay hayaan malaa'igta Ilaahay.
Oo wuxuu ku qoran yahay kitaabkan aynu hayno, saddexda meeloodba waa ku qoran yahay, isagoo isu markhaati furayo oo aan iska hor jeedin. Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaabkaa isaga ahi, daalika waa erey lagu tilmaamo waxa fog. Hadda kitaabkuna wuyna hor yaallaa, macnaheedu maaha inuu meel fog yaallo, laakiin waa in martabadiisu sarrayso. Qur-aanka darajadiisa ayaa sarrayso oo Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa subxaana wa tacaala liyudhirahu cala addiini kulli. Diimaha kaleo dhan buu Ilaahay doonaya inuu ka sarraysiiyo, innaguna waa inaynu ka sarraysiinaa, waynu kitaabkaa weyneynaya sidaa Ilaahay soo dejiyeyba uu u weyneeyey nebiyunaa Muxamed wasaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, iyaguna ay u weyneynayeen. Kitaabkan isaga ah faa'iidooyinkiisi baa Ilaahay uu noo sheego. Wuxuu tilmaamay kitaabku dad badani haba dureen, qaar badani haba ceebeeyeen, ha caayeen, shaki kuma jiro, laa rayba fiih. Marka ku xisaabtan ma laha dad badan oo ka shakiyey ama yidhi bani aadam baa samaystay, shakigoodaan ku xisaabtan lahayn. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi shakiba ma laha inuu xaq yahay. Kitaabka faa'iidooyinkiisii waxa weeye hudan lilmuttaqiin, dadka alla rumeeye Ilaahay ka cabsanaya hanuun buu u yahay, hanuun ayuu u yahay. Marka kitaabkani waa kitaabu lhidaaya, kitaab saynisna maaha, kitaab su-aal oo dadka lagu dawarsadana ma aha ama geerida un lagu akhriyo, kitaab la yska dhundhunkado oo halkaa la dhigana ma aha. Kitaabku faa'iidooyin badan wuu leeyaho, intaaba waa leeyahay iyo caafimaadkii iyo in horeynu usoo sheegnay, laakiin ta laga hadlaya waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu nolosha bani aadamka saxo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa, saasuu Ilahay ugu talagalay. Dhinac kastaba dhaqanka ka hanuunka badan buu ku hagayaa. Waxaynu soo arkaynay suurat alfaatixa, ihdina siraad almustaqiim, halkanna hudan lilmuttaqiin, halka dambena ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Waa labadan beyje koobkoobana iska hor jeeda ayaa ereyga hanuunku saddex jeer uu kusoo noqday. Marka hidaayadaasi waa hidaayat alirshaad wa hidaayat tawfiiq labadaba. Hidaayat lirshaad waxa weeyaan kitaabkaa tusinayo waa hanuunka, macnaha waa hanuun qofkii lagu hanuuninayo, la tusinayo jidkii. Kitaabku wuu tusinaya, rasuulkuna wuu tusinaya, qofkii khayr wadaana wuu tusinaya. Hidaayada waafajintana Ilaahay baa iskale. Dad badanoo laguma dadaalay in la hanuuno ayaan haddana hanuunayn. Marka taasi waxa weeye waafajinteeda Ilaahay baa iskale. Inuu kitaabku kitaab hanuun yahay isagaa miisaanka saaray, dadkana jeclaysiiyo ku abaabulay hanuunka. Sidaa daraaddeed 305 meelood ayaa qur-aanka dhexdiisa ereygaa lafdulhuda uu ku soo arooray. Macnaha farabadnaantay taasi muujinaysa, taasoo markaa 28 weji u taagan lafdulhudaa, isagoo 28 macno leh ayuu 305 meelood ku soo arooray qur-aanka dhexdiisa, 62 suuradood. Markaa xikmadda loogu talagalay kitaabku inay tahay dadka inuu jiheeyo oo uu hanuuno min dowladooda ilaa qoyskooda ilaa qofkooda ayaad halkaa ka arkaysa. Lafdulhuda ama ereyga hanuunku macnayaashuu bixiyo dhowr iyo 28-kaa weji qaar ka mida haddaynu ka soo qaadanno, waxaa ka mida mararka qaarkood habaat buu noqdaa ereygu, sugnaasho. Ihdina siraad almustaqiim, Ilaahw nagu sugweeyey jidka toosa. Bayaan buu noqdaa mararka qaar hanuunku, waa hanuunoo macnihiisu yahay bayaan, sida halkan oo kale. Mararka qaarkood ereygani rasuulkaabuu noqdaa, faimaa ya'tiyannakum minii hudaa, hadduu rasuul idiin yimaadee culimada ku fasireen, rasuulka laftiisii dee hanuun buu la socdaa, marka hanuun baaba loo bixiyeyba. Mararka qaarkood sunnada iyo dariiqa saxda ah ayaa looga jeedaa hanuunka. Ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahum iqtadi, sunnadooda nebiyadaa hore jidkii wanaagsanaayay mareen Nebi Maxamedow kaga dayo. Hanuunku qur-aanka dhexdiisa mararka qaarkood buu noqdaa islaax iyo hagaajin, ilaa hanuunkunbaa wax lagu hagaajiyaaye, wax kaloo hagaagayaa ma jiro hanuun alleh la'aantii. Dalika liyaclama annii lam akhun wa ana allaha laa yahdii kayd alkhaa'iniin. Dadka had iyo jeer khaa'iniintaa Ilaahay arrimahooda oo dhan wuu kharibaa, ma hagaajiyo. Yeedh buu noqdaa mararka qaarkood iyo baaq.
Walikulli qowmin haad, ummad waliba waxay leedahay mid daaciya oo u yeedhaya oo rasuula. Iimaan buu noqdaa ereygan Qur-aanka dhexdiisa mararka qaarkood. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Hanuun mu'miniin bay ahaan qolyihii asxaabulkahfi, dhallinyaro ah, anna huda baan u kordhiyey baa Ilahay uhi, alhudaa iimaan baan u kordhiyey. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa ilhaam, qofka Ilaahay uu ku jiheeyo oo uu ku hago ama xayawaankaba wixii dantiisa ah. Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Uma hadaa, Ilaahay shay walba intuu abuuray, xataa xayawaanka, ayaa wuxuu ku hagay, ku ilhaamiyuu, ku abuuray wixii dantiisa, siduu arsaaqada u doonanayo, siduu isu difaacayaba. Geerida islaamnimo lagu dhinto ayaa Qur-aanku u isticmaalaa mararka qaarkood ereygan hanuunka ah. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa, kadibna sidaa ku dhinta. Mararka qaarkood towxiid ayuu noqdaa. Qaaluu in natabic ilhudaa macaka nutakhadaf min ardina. In natabic ilhudaa, haddaanu towxiidka raacno, gaaladu waxay leeyihiin, nimankii carbeede Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen hanuunka waxaa noo diidaya, haddaanu hanuunka raacno dee waaba nala halqafayaa, dad baana kala goosanaya, waana laga guulaysanaya. Guuldarrada iyo fulaynimada ayay ka mid tahay iimaan la-aantu ay leedahay. Qur-aanku mararka qaarkood buu ereygan hanuunkaa u isticmaalaa Towraad. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa, Towraad baan siiyey baa Ilahay ui. 28-ka weji ee ereygani Qur-aanka dhexdiisa u yimaado ama ku soo arooro, kuwayaalahaasaa ka mid ah. Tusaalun baynu uga jeednaa in erey macno keliya lihi uu noqon ka macnayaal badan yeelan kara Qur-aanka dhexdiisa, laakiin marka la eego wuxuu isugu soo buya shubmayaa uun wanaagga Ilaahay addoommahan uu la doonayo markuu kutubna u soo dejiyey, rusulna u soo diray. Hudan lilmuttaqiin, waxa isweydiin leh oo Qur-aanka kariimka ah miyaanu hanuunun ahayn dadkoo dhan, maxaa Ilaahay ugu gooni yeelay kuwa taqwada lahu? Waxaa loogu gooni yeelayaa halkan dee dadka hanuunka ka faa'iidaysta kitaabkani leeyahay waa alla yaqaanka Ilaahay ka cabsada. Kuwa kale maba arkaanba, kuwa kale way aftaagayaanoo way indhalaayihi oo maba muuqanayaba hanuunka kitaabka uu leeyahay. Saa daraaddeed ba dee ciddii hanuunkiisa ka faa'iidaysatuunbaa waxay noqdeen kuwii loogu talagalay. Dadka haddaba sifooyin bay leeyihiin, sifooyin shana ama aan idhaahnee tilmaamo ay caan ku yihiin. Dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsada tilmaamahooda la doonayo inaynu yeelanno ee aynu ku dhaqanno ayaa Ilaahay halkan uu inoo caddaynaya. Fayaquulu rabbuna, Ilaahay waxau ihi aladiina kuwii weeye yu'minuuna bilgeyb, waxa maqan bay rumeeyaan, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogaan, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku arsaaqnay, macnaha wixii aanu xoolo iyo adduun siinayna, yunfiquuna waxbay ka bixiyaan. Waaladiina yu'minuuna waa kuwa rumaynaya ee rumeeyey bimaa unzila ilayka, waxyiga lagugu soo dejiyey, Qur'aan iyo xadiidba, wamaa unzila min qablik, iyo kutubtii la soo dejiyey adiga hortaa, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana kalsooni weyn bay ku qabaane kama shakisana mana diidana. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan min rabbihim, hanuun bay ku dul sugan yihiin Ilaahooda xaggiisa ay ka heleen. Wa ulaa'ika kuwaasoo keliya humulmuflixuuna, kuwaasaa liibaanay. Marka tilmaamaha dadka laga helay, dadkaasaa ku intifaacay oo ka faa'iidaystay kitaabkani hanuunkuu lahaa, sidaa Ilaahayba ka markhaati kacay subxaana wa tacaala. Adduunyada waxaa laga sahay qaataa guul ama guuldaro. Kuwaasaa guusha kala tegay adduunyada. Adduunkan kuwa guusha kala dhaadhacee guulaystay waa kuwa tilmaamaha leh. Waa caqiidadii wanaagsanayd, waa camalkii fiicnaa, waa akhlaaqdii iyo dhaqankii, waxa weeye deeqsinimadii, wanaaggii qofka looga baahnaa intuu ifkan joogo oo dhan bay aayaadku koobsanayaan. Qeybkay rumeeyeen, qeybka.
Dadku way kala duwan yihiin. Cidda qeybka rumaysaana waa cid aragti dheer, cidda qeybka aan rumayna waa qof aragti gaaban. Indheergarad iyo indhowgarad soomaad maqal. Adduunka iminka si kale loo fasiro, indheergaradku waa dadka qeybka rumeeya, waxaanay arkayn bay ku qanceenay rumeeyeen, markaasay u diyaargaroobeen oo camal faleen. Kaasaa indheergarada, kaasaana aqoon-yahana. Kii kalena waa indhowgarad weeye. Mar hadduu maraya itaabsii, wax alla wuxuu muuqdaaba ma jiro. Qeybku waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu naga qarsoon yahay. Waa jannadii iyo waxa ku sugan aynu u jibaysanna, waa naaraha iyo waxa ku sugan aynu ka baqayno, waa xisaabta, waa suurta, waa malaa'igta inaga qarsoon, waa jimanka. Wax alla waxaasoo dham waa qeybkii. Shay kasta oo qur'aanka iyo xadiidku ay sheegeen oo adduun iyo aakhira mid kastaba ha jooge aynaan arkaynin inaynu haddana ku qanacnay oo aynu u howlgallay, waxa weeye qeybkaasuu soo gelaya. Ammaan weeye aladiina yu'minuuna bilgeyb. Waa sifada ugu horeysa muuminiintu leeyihin. Marka haddaad aragto dadka oo ka shakisan qeybka qur-aanku sheegay, qeybkii hore, qeybka soo socda, qeybka aakhiro, dad ka shakisan haddaad aragto oo wiswisan oo cagataalaynaya, iimaanku u qooman yihi, iimaankiisaa qooman. Casrigan aynu joogno dad badan baa ka hadlo oo idhahda kaasi ma jiro, kaasi ma jiro, jinku ma jiro, malaa'igtu ma jiro, janna ma jirto, naari ma jirto, oo iimaankoo qooman unbay sheegaysa. Ilan Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta inay qeybka rumeeyaan. Wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way ogaan. Dee diin la-aan weeye salaad la-aani. Dadku inay diintu u aloosan tahay oo diinta ay u heelan inay jecel yihiin oo Ilaahay ku xidhan yihiin, maxaa ka markhaatiya? Inay salaaddu u aloosan tahay oo ay u oogan tahay. Iqaamadu waxa weeye wayuqiimuuna asalaa, salaaday xaqeedii mariyaan. Ma kala hadha cibaadadayo, way noocyo badan tahay. Xidhiidhkaa Alle markay saa u wanaajiyeen, xidhiidhka addoommahana way wanaajiyaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Mujtamac yatakaamal bacduhu bacdan, oo dad isdhammaystiraya oo isu gurmanaya oo iscaawinaya oo ku qanacsan walaalkiisa haddaa walaalkiisa ag jooga haddaanu wax noqonin inaanu isaguna waxba noqonaynin. Takaaful ijtimaaciyay leeyihin, way isku xidhan yihin oo way isxil qaadaan. Marka wixii aan siiyey wax ka bixiyaan baa Ilaah. Sakadii bay noqonaysa oo nafaqadii waajib, masaariiftii waajibka ahayd bay noqonaysa, oo sadaqadii sunnaha ahayd bay noqonaysa. Deeqdu ama waxa la bixiyaa marna waa waajib, marna waa sunne, labada qayboodba way noqonaysa. Dhinac kolkaad ka eegto aayaddu waxay nagu dhiiri gelinaysa waxaynu isugu adkayno waxaynu hayno inaanu jirinba, leannahu laba arrimood baa taa inaga caawinayo. Marka hore dee waxaan Ilaahay baa ina siiyey, wa mima rasaqnaahum, annagaa siinay baa Ilaahay u leeyay. Adigu xoog iyo xirfadaad leedahay kumaad keenina, waa cadiyo Ilaahay uu ku siiye. Waxaad haysee xoola ah ee cilmiya ee cudud iyo awooda inta waxbaa laga bixiyaa. Marka labaad waxaa kaa saacidaya mintu, ereygu waa tabciidiya. Wa mima rasaqnaahum waa wax yar. Bal waxaad u fiirsataa sekada inta laynagu waajibiyey, 2.5%, 97 iyo badhna waxa lagu hayso. Si kale haddii loo dhigo, xoolahaagoo 40 meelood loo qaybiyey ayaa lagu leeyahay meelna bix, 39na hayso. Marka hunguri weynaanteenna waxaynu sii eegeynaa midhkaa afartanaad ama labiyo barhkaa ayaynu sii eegeynaa, inta kale ma sii eegeyna. Laakiin waxaanay ahayd markaad isqancinayso shaydaanku uhaa wallaahi doolarkiiyo dahabkaad bixisay wuu badan yahay, geelaad bixisay wuu badan yahay. Waxyaabaad ku qancinaysa waxaa ka mida inaad tidhaahdo inta ii hadhaaba ka daranba. Haddaad adigu intaa ay tustay, inta ii hadhay ayaa ka badanba inaad tidhaahdaa muhiima. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Marka bakhaylnimada dhabtahay waxa weeye wixii Ilaahay uu ku siiye waajibkii inaad ka bixin weydo. Halkaa waxaynu ku haynaa saddex tilmaamood oo ay leeyihiin awliyada Ilaahay. Way dhacdaa marar badan dad ka mida bulshada islaamka ama ummaddeennaba oo sekada ku bakhayla. Haddaanu qofku seke bixinin oonu salaad bixin, sekadii bixinin oonu salaad tukanaynin, xagguu ku faylaya? Xaggii lagu ogyahay? Xoolihiisu way iscunayaanoo way baaba'ayaanoo way barako beelayaan. Goor dambuunbaa isagoo khasaaray oo madaxa xoqanaya la arkaya, laakiin meel laga raacay muu garan. Marka sekada waa in maalka laga safeeya, haddii kale way baabiinaysa. Tilmaanta afraad ay leeyihiin awliyada Ilaahay la doonaya inaynu sidooda noqonnaa waxa weeye waladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayk.
Wamaa unzila min qablik, waxay rumaynayaan wixii lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedo iyo kutubtii la soo dejiyey adiga hortaa. Iimaankani waa iimaanka qarada leh ee qiimaha badan ee quruxda badan ee laga doonayo qofka muuminka ah. Suuradda aakhirkeedana Ilaahay wuxuu ku ammaanay awliyadiisu ku ammaanay iyo dadka iimaankooda wanaagsan yahay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Intaasaa la israacinaya. Waa iimaan dhammaystiran oo qabyaalad iyo eextoona aan lahayn. Ilaahay kutubtiisii o dhan baynu wada rumaynay, rusushiisiina waynu wada rumaynay. Dadka xataa diimaha kale leh laguma hayo taa. Mid waliba wuxuu leeyahy diin gaaraan rumaysnahay, nebi gaarana waan rumaysnahay, intaa wixii ka soo hadhayna ma aqoonsanin, mana ictiraafsanin, mana rumaynayo. Laakiin diimaha samaawiga oo dhan qofka muuminkaa waa rumaysan yahay, kutubtii buu rumaysan yahay, rusushii Ilaahay buu rumaysan yahay, sida xaqu uu sheegayna waa rumaysanna. Bimaa unzila ilayk, waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiye waxaa ka mid a Qur-aankan aynu hayno, waxaa ka mid a axaadiidtiisa xikmadda ah. Wuu ka sii dardaarmayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi waxaa laga yaabaa aakhiru zamaanka mid dhirgay oo iska dibiray oo lugta taagay sariirtiisa iska fuushan inuu dafiruu yidhaahdo war anagu qur-aankuun baanu qaadanaynaa, waxaa kale iyo xadiisyada aa sheegsheegaysaan ma ogin, haddaynu maraynaa aynu arkaynaa. Hadda waxaa jira dad badan oo muslimna sheeganaya xadiidkii Nebi Maxamedna diidan calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib daro. Hadduu qofku daliilkaa qadciga iyo nusuustaa saxiixee sariixaa diido waa ku gaaloobaya. Ila Ilaahay baa shaabadeeyey, Ilaahay baa ogolaaday, Ilaahay baa ina amray inayn raacno. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu rabitaankiisa kama hadle, wuxuu sheego dham waa waxyi, waxyi weeye. Isaguna wuxuu leeyahy waxaa la isiiyey alqur'aan wa milahu macah, qur-aankana waa la isiiyey, waxyi kaloo lamidana waa la isiiyey. Waa xadiidta saxiixa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Haddii xaadiidta la diido dee diintii baa la diiday. Salaada Ilaahay waa kaasoo aqiimu salaata buu, laakiin wakhtigeedu waa goorma, waa imise ragcadood, salaaduhu maxay ku kala duwan yihiin, yaa ka warramay taa? Dee xadiidka nabiga cadcadeeye calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waxbuu si mujmala ama si guud buu in badan u sheega, laakiin axaadiidtuna way iftiiminaysa. Marka diinta ka tagun bay la mid tahay dadka diida xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wamaa unzila min qablik, kutubta inaga horeysay soo intoodii inuu Ilaahay soo dejiyo nebiyadaa ku soo dejiyo waa rumaysannaha, intii xaqahe ka taalana waa rumaysannaha, laakiin dee wixii la bedelay iyo wixii baatil ku jira waa diidanah, waynu he taa ma aqbalayna, waa diidana. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Towraad markii ay Yuhuuddu u keeneen, intuu barkimo uu ku fadhiyey nebigu ka kacay isagoo ixtiraamaya kitaabka ayuu dul saaray. Markaa wuxuu ihi Towraaday waa ku rumaysnay, kitaabkii Towraad haddaad Ilaahay ku soo dejiyeyna waan rumaysta, adigana waan ku rumaysta. Marka si guud baa loo rumaynaya, laakiin wixii baadilahe ku jira waa ka beri noqonayna. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhira qeybkaa horena way soo gelaysa, aakhira iyadoo xagga hore soo gelaysa haddana Ilaahay wuu ku soo celiya. Aakhiray rumaysan yihin, aakhiray rumaysan yihin, aakhiray taabsii bay maraysa. Dadka malaaxidada casrigan aynu joogno marka la idhaha war dadku xaggay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen bay leeyiin arxaamun tadfac wa ardun tablac wa rabbuhum ra'iisuhum. Dee riximka hooyadunbaa soo tuuray bay yidhaaheen, dhulkuna wuu liqayaa, waa la waayaya, ilaaha dadkuna waa kolba kii madaxdooda ah. Warkii shuuciyadda iyo malaaxidadu intaasuu ku ururay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Hanuun bay kuwaasi ku sugan yihin. Qofka hanuun helay ha ugu mahadnaqa, Ilaahay buu ka helay min rabbihim. Iskama heli kartid uun hanuunka, laakiin waxa iyaduna hanuun nicmo kalaa waafajintu Ilaahay ku waafajiya min rabbi. Waxaa aayadda laga fahmayaa lafdu calaa ay faa'iideyneysaa dee qofku marna hanuunka dhinac buu ka taagan yahi. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfi, dhinac buu ka taagan yahi. Marna tamakana calayhi, wuu ku xasilay oo wuu ku degay. Calaa macnahaasay tamakun bay muujinaysa, sida gaariga loo fuulo, sida kursigaa loogu fadhiyo. Nimankaasi hanuunkii la ordayay ilaa aakhiro gaadhsiinaya bay ku sugan yihin.
Shantaas sifo baynu ku dadaalayaan si aynu hanuunkaa u helno, liibaantaana u helno Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u ballan qaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Qaala allahu tacaala, waa suurat lbaqara aayadda lixaad baynu ka bilaabayna. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaa'un calayhim, iyaga waxa isku mid ah, a andartahum, inaad u digto, am lam tundirhum, iyo inaanad u digin waa isku mid, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Khatama allaahu, Ilaahay wuxuu daboolay, dam ka dhigay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodii, wa calaa absaarihim, indhahoodiina waxa saaran ghishaawatun, dabool ayaa dem ku ah. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Markay intaasoo tallaabo qaadeen, cadaabkaasoo Ilaahay u diyaariyey. Dadka adduunyadan ku nooli waa laba qaybood. Qur-aankuna markaa wuxuu u yimi dadkaa uu la hadlayo inuu xaqiiqadooda iyo qaybahooda inooga warramo. Qaarkoodna waynu ku dayan, qaarkoodna waynu ka fogaan. Laba qaybood bay ku soo ururayaanoo gaali iyo islaam. Labadaasaa markaa aynu ka soo warranno aayadaha hore Ilaahay inoogu soo sharxay dadkii muslimka ahaa iyo sifooyinkoodii ama mu'miniintii iyo tilmaamihii ay lahaayeen. Shan aayadood baynu ku soo aragnay. Gaaladiibaa waxay usii qaybsameen laba qaybood: mid xumaantiisii iyo gaalnimadiisii la badheedhay oo iska caddaystay oo kaafir la ydhaah, iyo mid kale oo fulaynimo ay ku jirto, gaalnimo iyo fulaynimo iyo naxli buu isku darayoo gaalnimadiibaa ku hilan oo wuu qarsanayaa. Dadka wuxuu u muujisanayaa islaamnimo iyo wanaag, laakiin gaalnimuu qarsanaya. Marka labadan aayadood ee soo horeeya waxaa Ilaahay uu kaga warramayaa gaalkii gaalnimada muujistay iyo tilmaantiisa foosha xune uu leeyahay iyo waxa jawaab u ah Ilaahay ku abaalmarinayo. Dhowr iyo tobanka aayadood ee soo socda, taqriiban ilaa 13-ka aayadood ee soo socdana, munaafiqa ama munaafiqiinta ayaa Ilaahay xaaladooda uu kaga warramaya, taasoo markaa kuu muujinaysa oo kuu caddaynaysa mar walba qofka khatarta badan inuu mudan yahay in aada looga digo. Oo sidaa aynu usoo xusayno Yuhuuddaba Qur-aanka suuradda in badan Ilaahay uga hadlayo, munaafiqiina aad buu Qur-aanku u dhigdhigay oo tilmaamihiisii uga warramay, oo dhowr iyo tobanka aayadood munaafiqiintii bay soo bandhigayaan mawaaqiftooda iyo aragtiyahooda iyo murankooda iyo gaalnimadooda. Waanay mudan yihiin oo wixii had iyo jeer kuu muuqdaa dee waad iska arkaysa, cadowga muuqda waad arkaysa. Libaax ciye iyo libaax aamusay kala sheegeen Soomaalidu. Kaa ciyaa waabuu ku ogeysiiyey, laakiin kan aamusay hoostuunkaa soo galaya mar qura kulliqaya, ka u darani waa ka. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Kufriga iyo gaalnimada waxaa la yidhaahdaa kafara bimacnaa satara, waa uu asturay. Waxaan asturmayn buu gaalku isku dayaya inuu asturo. Waa xaqa iftiimaya sida qoraxda u iftiimaya. Sidaa daraaddeed baa waxa loo magacaynu u bixinaynaa waxa weeye gaalka waa xaq dabool. Wuxuu isku dayayaa xaqii oo muuqda inuu daboolo oo uu qariyo. Waa kaas in fara badan isku dayayaan liyudfiuu nuur allahi biafwaahihim, afkaa lagu baktiinaya, ficilkaa lagu baktiinaya, laakiin ma baktiyayo. Ina aladiina kafaruu, tay-iis baa Ilaha uu samaynaya, quus wuu ka quusinayaa dadku. Mar hadday mowqifkaa qaateen oo halkaa ay taageen Nebi Maxamed oo iskaga quusa, haddaad u digtiyo haddaanad u diginba waa isku mid, iimaan ma leh, dar Ilaahay u og yahay oo isagu ka war keenay wey. Waxa markaa aayaddu ay caddaysay haddii ay dhacdo dadku inay tallaabadaa qaadaan oo diintii ay ku gacan saydhaan, ay diidaan oo wacdigiiyo waanadu ay mari weydo, cillad baa jirta. Ciladaas waa maxay?
Ilaahay baa caddeeyey, khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Qofka aad aragtay in xaqu mari laayahay, wuu xidhan yahay, wuu qufulan yahay. Khatmigu waa dabool. Waxaa Ilaahay ogeysiinayaa, uu ku shabahayaa weel la xidho la daboolay oo kale. Marka qalbigii waa weel, walahu madaarik, wuxuu leeyahay waxyaabo wax u soo qabta, wax u soo qabta buu leeyahay. Waa araggii iyo maqalkii, labadiiba way xidhmeen. Diin la-aantu waxay leedahay dhego la-aan iyo indho la-aan. Marka qalbigii iyo meelihii wax u soo qabanayaba way xidhmeen. Taasaa waxay ugu wacan tahay inay xaqan jeclaan waayaan, rumayna waayaan. Walahum cadaabun aliim, natiijadii weeye cadaabkaa kulul ay. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay leeyihiin. Marka aayaadku fawaa'idka ay leeyihiin waxaa ka mid ah qofka bani aadamka ahi marka had iyo jeer waanadu ay anfici weydo, waa inaynu garannaa inuu bukaan yahay. Cudurka u weyne qofkii ku dhacaana waa iimaan la-aanta. Marka bukaankaa waa in caafimaadkiisa uu raadsadaa. Kol hadduu dareemo waanada iyo waxsheegu inaanay wax macnaa u samaynaynin, bukaankiisu wuu weyn. Kolba qiiradiisu iyo jibbadiisu intay leeg tahay ayaa, ama haddii lagaba waayo dee qof buu ka weyn. Maxalulwacyi alquluub, meelaha dadku waanadu ay ka saamaysaa waa qalbiga. Waxyaabahaynu ka faaidaysanayno waxaa ka mida qofka bani aadamkaahi marka had iyo jeer isagu uu doorto xumaanta, Ilaahayna wuu usii badiyaa. Sidaa Ilaahayba uu aayadda ku caddeeyey: falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waa qofkii oo sii durkay oo sii fogaaday. Qaala allahu tacaala: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida baa Ilahay uhi, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, maalinka dambe aakhirana waanu rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, kuwo iimaanlana ma aha. Waa munaafiqiintiiba halkan tilmaamahooda Ilaahay uu ka bilaabaya. Suuraddan baa jirta oo suuratu lmunaafiquun la idhaahdo. Suuradaha aada uga warramay ka mid tahay suuratu Albaqara wa suuratu Nnisaa wa suuratu Tawba. Tilmaamaha munaafiqiinta markaad doonayso, munaafiqu mar walba wuu joogaaye, halkaasaad muraayadiisa ka daawanaysa. Warbixinaad heshana ta Ilaahay baa ugu wanaagsan subxaana wa tacaala. Munaafiqiintu cahdigii madaniga ama wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine uu joogay ayay soo bateen. Haybaddii iyo awooddii dowladnimee jirtee wakhtiga ama dowladdii islaamka asaasantay ayay inay waajahaan ay ka hor yimaadaan u badrheeri kari waayeen. Islaamnimona way iska muujisteen, gaalnimona way qarsadeen. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyowmi alaakhir, way ashahaadanayaan, haddana mu'miniin maaha. Marka ayadda waxay noo caddaynaysaa in afka uun laga ashahaataa oo aanu qalbiga gaadhsiisnayn iimaan lama yidhaahdo. Qof afka ka ashahaadanaya ayaa haddana loo qiraya inaanu iimaan ahayn, iimaan lahayn, kol haddii aanu camalkiina lahayn, caqiidadiina lahayn. Rumayntii ma laha, ficilkiina ma laha, waa shahaado keliya. Waa kaa Ilaahay ku diiday subxaana wa tacaala. Marka aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, qalbiguu ku sugmaya, qowlkaa laga dhawaaqaya, xubnahana waa lagu muujinaya. Nifaaqa ama munaafiqnimadu marna waxay noqotaa caqadi oo waa qalbiga qofku gaal ka yahay, marna qofkii waa qof islaam ah laakiin dhaqankiisaa qalloocan oo astaamihii iyo calaamadihii munaafiquu leeyahay. Nifaaq camali baa la idhaahda. Waa ka nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu doodayo hadduu baatil ku doodo, markuu warramayo hadduu been sheego, markuu ballan qaado hadduu ka baxo, waa nifaaq. Aayat lmunaafiqi halaa, riwaayooyinka qaarkoodna dee afar bay sheegaysa. Marka qofkii baa shahaadanaya hadduu dhaqankaa leeyahay oo dee qof mu'min oo Ilaahay rumaysan, nifaaq camaliya wey, oo camalkiisii way xumaynaysaa, way naaqusinaysaa cibaadadiisii iyo wixii waday oo dhan, oo diintiisii oo dhaawac gaadhay weeye. Laakiin haddii uu qalbiga gaal ka yahay, khalaas, wuxuu afka ka yidhaahdaa waxba uguma fila.
Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, waaladiina aamanuu, iyo dadkii mu'miniintahaana waxay isku dayaan inay khiyaameeyaan. Wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, nafahoodunbay khiyaamaynayaan munaafiqiintu, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Khidaaca, khiyaamada waxaa la yidhahdaa qofka oo wax wanaagsan muujista, waxuna qarsanaya. Dabcan iyaguna oo sidaa. Marka Ilaahay ma khiyaamayn karaan subxaana wa tacaala, laakiin markay islaamnimo muujisteen, innaguna aynu daahirkii iyo muuqaalka xukumayno, ee dilkii iyo xoolahoodii oo laga qaado aynu ka daynay, ee Ilaahayna aanu odhanin ha la laayo, waxay isu dhigeenba niman Ilaahay khiyaameeyey oo rasuulkii khiyaameeyey oo mu'miniintii khiyaameeyey oo muraadkoodii xumaa ku ceeshay ayay ka dhigan yihiin. Laakiin Ilaahay lagama hoos tuso, lamana khiyaameeyo subxaana wa tacaala. Naftoodu unbay khiyaamaynayaan, mana garanayaan. Haa, qofka bani aadamkaahi haddii uu xumaan sameeyo, dee dhibku isagu ku soo ururaya, dhinacna uma dhaafayo. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Alla wuxuu uhi: walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlih. Qofku hadduu xumaan iyo shirqool sameeyo, isaga ayaanay dhaafayna ay ku koobantay. Fii quluubihim marad, qalbigooda cudur baa jiifa, qalbigooda cudur baa ku jira. Fazaadahum allaahu marada, Ilaahayna cudur kaluu u kordhiyey. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin, bimaa kaanuu yakdibuun, beenintay xaqa beeniyeen daraaddeed. Cudurku dee wuu noocyo badan yahay, cudur jidhka ku dhaca iyo mid ruuxda ku dhaca. Cudurkoodana waa kii qalbiga iyo ruuxda ku dhacay. Haba iska cadcadaadeen, haba iska xoog weynaadeen, haba iska afmiishaarinba ha ahaadeen, siduu Qur-aanka Ilaahay ku sifeeyey, oo niman xoog badanba ha ahaadeen. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Laakiin haddana cudurkii dilaaga ahaaba hayo gaalnimo ah oo qalbiga ah, qalbigay ka bukaan. Haddii qofka uu qalbigu caafimaad qabo, cudurka jidhka waxba ma yeelo, mustaqbalkiisa aakhiro ajri iyo wuxuu ku helayaa cudurka jidhka, dee abaalmarin buu ka helayaa musiibada. Waxay aayaddu caddaynaysaa qofka bani aadamkii markuu xumaan doorto, Ilaahay inuu sii kordhinayo. Macsiyadu macsiyay kuu dhiibtaa, macsiya haddaad dembi ku dhacdo mid kale kuusii dhiibaysa, sida ay xusaysa aayaddaa hore aynu soo akhrino. Waidaa qiila lahum, marka lagu dhahdo munaafiqiinta, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha xumaynina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay kuwa hagaajinaya. Alaa inahum iyagu, hum iyagu almufsiduuna, waa kuwo wax khariba, walaakin laa yashcuruuna, ma garanayaan. Dhaqanka munaafiqiinta iyo hadaladooda Ilaahay baa ina baraya subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta wakhtigii dambaa in kooban oo hebela laga cayimay, laakiin si guud wakhtigii hore waxba loogama sheegin. Ujeeddadu waxa weeye muwaasafaadkiiyo tilmaamaha. Haddii hebella berigaa la sheegi lahaa oo Qur-aanka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lagu odhan lahaa, dad badani waxay u fahmi lahaayeen calaamadahan munaafiqnimadu inay hebelladaasun ku koobnay, oo waxay odhan lahaayeen calaamadahan berigaas dadkaasaa lahaayoo munaafiqnimadan iyo tilmaamaheedu kuwaasay ku koobnay. Qur-aanku markaa wuxuu sharxayaa, uu soo bandhigayaa tilmaamo, tilmaantaa ciddii laga helaa cudurka way qabtaa. Bal u fiirso munaafiqa iyo gaalka isagoo dal iyo dadba kharibaya ayaa wuxuu sheeganayaa inuu wax islaaxinayo, hagaajinayo. Laba arrimood waa mid: inuu arkayo waxaan inuu xumaan yahay oo dabeetana uu canaatamayo, uu ogaan u doonayo dadka inuu halleeyo, iyo inay besba ka tahay walaakin laa yashcuruun, oo isagoo jaahila uu isu haysta inuu saxan yahay, isagoo khaldan uu isu haysta inuu xaq ku sugan yahay. Labada arrimood bay noqon karta. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, yaa odhanaya? Nebigaa odhanaya, asxaabtaa odhanaya, ciddii wanaag wadaa odhanaya, waa dhulka ha kharibina. Dhulka maxaa lagu kharibaa? Dhulka waxaa lagu kharibaa gaalnimada iyo munaafiqnimada kow ka ah. Qofku hadduu gaalnimo wado, dee waxba muslix ma noqon karo, horumar ma keeni karo. Wax horumarahoo uu keeni karaa haba ku doodee ma jiro. Dalka iyo dadka iyo duunyadu iyo xayawaanka waxa uu horeeya kharaabiya ee abaaraha ku keena, ee cudurrada ku keena, ee cadhada alle keenaa Waxa weeye Ilaahay oo la diida subxaana wa tacaala. Qaaluu innamaa naxnu muslixuun. Bal gaalada eeg warbixintay samaynayaan. Warbixintoodu waa wax wal oo wanaagsanba annagaa leh, wax wal oo wanaagsan annagaa leh. Waxa xaggooda ka soo fulaa waa wax caalamiya, waa wax fiican, waa wax horumar leh, waa wax ilbaaxnimo leh. Innamaa naxnu muslixuun wey. Laakiin jawaabtu Ilaahay bixiyeyba cajiiba: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Saddex jeer buu ayay aayaddaasi adag tahay. Ereyga alaa adkaan buu tusinayaa, innadu adkaan bay tusinaysaa, damiirulfasliyo hum. Saddex jeer baa Ilaahay uu adkeeyey inay kuwaasi yihiin kuwo wax kharibaya. Siduu Ilaahay u jawaabay iyo siday hadalka u yidhaahdeen baa kala duwan. Hadday odhan lahaayeen xasri wuu jiraa, laakiin xasrigoodaasi maaha mid shaamil ah ee waa mid naaqis. Hadday odhan lahaayeen innamaa naxnu lmuslixuun oo ali ku jiri lahayd, macnuhu wuxuu noqon lahaa dadka wax hagaajiya waa annaga un. Sidaa imika uma taallo, maadaama muslixuuna nakirata waxay u taallaa annaga xaaladayadu cid kale kamaanu warramine, waa inaanu wax hagaajinno. Dadkao dhan annagunbaa wax hagaajinno maaha, laakiin waxay leeyihiin annagu dhaqankaanu hadda leenahay ifsaad maaha, waa islaax. Toodun bay ka jawaabeen. Ilaahayna tu guud buu ka jawaabay oo waxau uhi innahum hum lmufsiduun. Haddaad mufsid doonayso waa iyaga un. Cidda keliyahee wax islaaxisaa inaanay iyaga ahaynba hadalkooda laga fahmayay. Laakiin halkan waxaa laga fahmayaa cidda keliya wax fasahaadisee wax kharibtaa inay tahay diinlaawayaasha iyo munaafiqiinta, oo halkii muslixuuna ay ka ahayd mufsiduuna kama aha imika, waa almufsiduuna. Marka la isku daro munaafiq iyo gaal, kuwa wax kharibaa waa kuwaasuun. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Halkii hore waxay ahayd laa tufsiduu fil ard, tani way ka sii xeel dheertay, dalkay kharibayaan oo dadkay kharibayaan oo wax waloo Ilaahay uu doono inay ummaddu ku badbaadaba kuwaas way ka kharaabiyeen. Marka sidaasibaa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu inooga digayaa khatarta ay leeyihiin dadka aan diinta lahayn. Had walbana calaamadaha lagu qiyaasaya waa kuwa Qur-aanku ina baray. Mawaaqiftooda iyo aragtidoodu waa inay isla saxan yihiin, inay isla saxan yihiin oo isla toosan yihiin oo xumaantu ay la wanaagsan tahay oo ay xayeysiinayaan. Marka Ilaahay baa tilmaanta laga qaadanaya, iyaga lagama qaadanayo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala aclam.